بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta video kale oo waxaa waay dhiirigelin ah. Anagoo dhan waxaa rabnaa inaan la dhiirigeliyo. Mararka qaar nolosha waxaa imaata wax aan ku cajabinin ama aadan ka helin ayaad la kulantaa. Anagoo dhan soo noloshaada haddii ay iska socoto ma lahaanayso wax dhadhan eh. Maalmaha adag maadaama ay yihiin kuwa anaga na soo saarayo oo dadnimadeena iyo kartideena iyo awooddeena aan ku ogaaneyno, maalmahaas waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso inaad la qabsan weydid. Dadka isku mid maahan. Dad waxaa jira isbedelada nolosha isla markiiba la qabsanaayo, qofna waxaa waaye lama qabsan karo. Soo arrintoo dhan waxay ka socotaa maskaxda. Maskaxdaada haddii aad u sheegtid waxaas ma sameyn kartid, ma sameyn kartid. Noloshaadana nooc walba dhibaatada kugu imaan karta. Waxaa laga yaabaa qof adiga aad isku haleysay inaad qof isku haleyna qurux badan. Mar walba biniaadanka noloshooda ku jir, laakiin ha ku taagsanin, ul ha ka dhiganin. Soo way ku ridayaan haddii aad ulka dhigatid ama aad ku taagsatid. Waxaa laga yaabaa in noloshaada qof oo ku biilaayay, wax ku sameynayay, oo adiga aad waxba sameynin, aad isku haleynaysid, oo habeen iyo maalin gudahooda aad aragtid adoo eber taagan oo qofki iska baxo. Soo qalbiyada waxaa waaye Ilaahay gacantiisay ku jiraan, soo ma? Markay saasoo kale ay kugu dhacdo, haddii ay dhacdo, aa tusaale ku siinaya masalan waaye, haddii ay saasoo kale ay kugu dhacdo, xasuuso awoodda ugu weyn ee irsaaqada inay tahay Rabbilcaalamiin, oo qofkaas aysan ahayn, oo asaga ay tahay qofkaas qof Ilaahay uu kuu soo diraay ay ahayd, oo adiga risiqaaga uu qaybsan yahay, uu qoran yahay, oo samada lagaaga soo ridayo, samada lagaaga soo qaybiyey, oo waxa aad leedahay aad qaadanaysa maadaama aad saaran tahay dunida guudkeeda ilaa ajashaada ay ka dhammaato ama ay ka timaado inaad helaysid risiqaaga. Qalbigaaga deganaan ayuu dareemaya markay saasoo kale ay kugu dhacdo, oo qofaad jeceshaha mararka qaar noloshaada ka baxaya, waxaad jeceshahay kaa dhumaayo, wax qaali kugu ah ayaa kaa dhumaayo mararka qaar. Masalan dahabaad leedahay lagaa xadi karaa, Ilaahay kuguma keenay, waa kaa dhumi karaa. Waxbaa kugu dhici kara, wax adiga qaali kuga ah oo qiimo agtaada kale ayaad weyn kartaa, qof qaali kuga ah ayaad weyn kartaa. Inaad tiraahid waay markaasoo kaleenta wixii Ilaahay noo qoray oo kaliya ayaa nagu dhacaya. Alxamdulilah, lan tusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Wax walba waxaa waaye wixii Ilaahay kuu qoray inaad dhahdid waaye ayaa nagu dhacaya. Maxaa Ilaahay noo qorinne ma nagu dhacayaan. Wix Ilaahay oo qorin inaad dhahdid waa qadar Allahu maa shaa facala, waxuu doono Ilaahay qadartiisa waaye, wuxuu doono ayuuna sameeyaa. Inaad qanacdid waaye, aadan iswaawaalin. Waxaad jeceshahay adduunka waxaa waaye inaanay kheyr ku ahayn laga yaabo mararka qaar, oo waxaad necebtahay ay kheyr ku yihiin. Marka ha israacinin, ha israacinin. Wax walba oo dunida easy u qaado. Wax walba nolosha waxaa way maalmo badan tahay, maalmo waa way wejiyo badan tahay maalmahaas ay tahay. Maalin walba waxaa waaye wejiga adiga ay kugu qaabisho adigana ku qaabil. Adkeysi yeelo, ha noqonin wax khafiif ay hawada tuurta, ha noqonin, ha noqonin qof khafiif oo maxay ahayd markay hawada ay timaado ay qaad, ha noqonin. Noqo sidii buurihii oo kaleente oo dhulka ku dhagan noqo, oo hawo walba ay imaato aanay tuureyn oo soo taagan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dad noloshaada ku jira inay u maleeyaan inaadan adiga socon karin, inaadan adiga wax qabsan karin. Saaxiibadaada ay noqon karaan, qofaad nolosha la wadaagtay ayay noqon karaan. Maxay ahayd ay istusiyaan ayaga. Waxaa waay asbaaba imaanaysa, soo ma? Asbaab waxay istusinayaan ayaga. Mararka qaar shaydaanaa tusinaya, mararka qaar waxaa waqtigii oo adiga naftaada aad ku tashan lahayd waay. Mar walbana waxaa qurux badan inaad qofka aad ku tashatid inaadan waxba qabsan karin, inaadan waxba samaysan karin. Markaasay waxay arkayaan ama ay u muuqda inaad tahay qof daciif ah. Markaasay kugu sameynayaan wax aadan mudnayn, markaasay noloshaada ka baxayaan adoo adiga oo ku tashanaya. Marka qaladka ayaga ma laha, mar walba adaa leh waayo. Marna qof ha ku tashanin, weligaa bani aadan ha ku tashanin, noocu doona ha ahaado, walaal ha ku tashanin, qof kale ha ku tashanin. Maadaama Ilaahay caqli iyo awood uu ku siiy, maskax uu ku siiy, raadi risiqaaga, risiqaaga albaabadiisa garaac. Waxaa laga yaabaa albaabka xiran inaad taagan tahay. Haddii albaabkaas uu kaasoo xirma, raadi albaabad kaleento oo furan.
Way furan yihiin, soo galitaan keliya ayay kaa rabaan, laakiin adiga ma arkaysid. Marka dadka u maleeya inaadan waxba qabsan karin, tusi waxa aad tahay, tusi marka ay noloshaada ka baxeen, tusi waxa aad noqotay, tusi heerka aad gaartay, awood aad leedahay Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala, lasoo bax awoodaaseeti. Tusi inaad ka maarantay, tusi in ayaga aadan ahayn sida ay ku maleynayeen oo malahooda ay ku hungoobeen. Tusi. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof ooynaayo oo jabaayo oo maxay ahaatay meeshiisa taagnaanayo. Qofkaaseeta haddii noloshaada uu ka baxay amba waxaas haddii aad weysay, wax walba waxay leeyihiin bedelkooda, sabab ayaad u weysay. Waxaa laga yaaba haddii lacag aad haysato oo lacagta lagaa xado, Ilaahay kuguma keenay, in lacagtaas aadan meeshii saxda aadan ku bixinayn markii horeba, aad iska heysay oo kaliya, oo Ilaahay subxaana watacaala oo jid kaleento oo asaga kuugu talagalay inaad beri heshid, aad lacagtii aadan fiirin, aad tiraahd, "Okay, ani lacag kalaa soo saari karaa, waa shaqaysan karaa." Qofaa kaa baxay noloshaada, okay, qofkaas nolosheeda wuu ka baxay, qof kale ayaa imaanaya oo soo geli karo oo ka wanaagsan. Wuxuu u baxay asbaaba u baxay. Soo qofkan markuu noloshaada ka baxaya ee hantida oo kaliya maha waxyaabaha dadka xanuujiya. Mararka qaar dadka ayaa ka xanuun badan hantida kaa dhunta, aaday ugu xanuun badan yihiin, waayo qof aadan ka filanaynin markuu kugu sameeyo wax filan waa ah, way ka xanuun badan tahay. Maalka adduunyada yaala oo kaa dhumo aaday ugu xanuun badan tahay. Markay ka baxaan, maxay uga baxaan horta? Sababa ayay uga baxaan. Waxay uga baxaan isku awoodaada iyo awoodoodii diidaya. Waxaa wax walbo isku dheelitir, isku dheelitir ma jirin marka horeba. Isku caqli ma tihiin, ma tihiin, maxay ahaatay, isku daacadnimo ma isla tihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qof daacad uu yahay labadiina. Waxaa laga yaabaa inuu qof maxay ahayd lagu tiirsan yahay oo maanta oo dhan awoodiisa oo la qaadanayo, masalan hantidiisa aad qaadanaysid maanta oo dhan, asagana aadan wax u bedeleynin, oo maxay ahayd wanaag xataa hal jazaa ulxisaan ila alxisaan waay aadan u bedeleynin laga yaabaa. Oo maxay ahayd waajib waaye oo keliya, xataa waajibka waxaa waaye shukran inaad dhahdid waa qofka, mahadsanid inaad tiraahid waa markuu wax kuu sameeyo, wax walba oo qurux badan mahadsanid ayaa lahaa, si Ilaahay maxay ahayd kugu siyaadiyo. Qofka bini aadanka waa loo mahad celiyaa, sida Ilaahay subxaana watacaala u jecel yahay adoonka u mahad celinta eh, bini aadankana way jecel yihiin markaad tiraahid mahadsanid. Marka waxaa laga yaabaa in meeshaas isku dheelitir aanu ka jirin ee xiriirada dhammaanayo oo isku dheelitirkii ay ka maqan yihiin. Soo waxay u baxayaan mararka qaar adiga ayaa ka wacyi sareeya, adiga ayaa ka garaad iyo garasho sareeya. Soo isku level ma tihiin caqliyan, isku level ma tihiin maskaxiyan, isku level ma tihiin qalbiyan, isku qalbi ma tihiin. Waxaa laga inaad ka qalbi wanaagsan tahay oo ayaga qalbigooda ay xumaan iyo wasaq ay ka buux, saas daraadeeda ma kula joogi karaan. Soo waa isdiidaya, waxay isdiidaya. Qofkii waxaad arkaysaa sabab la-aan asagoo iska baxaya. Soo Ilaahay muxuu ku diyaarinaya markaas? Wax kale amba qof kale oo ka fiican qofkaas ayuu ku diyaarinaya oo noloshaada soo galaya. Marka nolosha sideeda waxaa waay khasaaraha nolosha oo kaliya ha eegin. Xataa khasaara haddii ay kugu dhacdo, khasaarahaas waxaa ku jiro faa'iida ayaa ku jirto, laakiin waxaa laga yaabaa adiga waqtigaas inaadan arkeyn. Waana wax dabiici ah, waay wax oo qofka inuu maxay ahayd xanuunsado haddii wax ay ka dhumaan. So haddii hanti ay kaa dhunto waa xanuunsanaysaa, haddii qof noloshaada uu ka baxo waa xanuunsanaysaa. Wax dabiici ah waay. Ha u arkin inaad tahay daciif. Maalmo yaroo kooban waayo, laakiin maalmahaaseeti haddaad rabto adiga waa dheereysan kartaa, haddaad rabto adiga waa soo gaabsan kartaa, aday kugu xiran tahay. Marka mar walba ood maalmaha ee murugta iyo xanuunka aad soo yareysatid, mar walba oo farxadaada adiga ay kusoo dhawaato, ogowna mar walba doorashada adaa iskale, mar walba anagaa leh. Soo naarta iyo jannada doorashadeeda ayadoo qoran anaga dadaalkeena ku tageena sooma. Marka doorashada noloshaadan adaa iskale. Nolosha u qaadasi easy easy waaye, ha isku mashquulinin. Kuwa qoslaaya goos dambeedka ka qoslaaya markii wax lagu qosla maaha, laakiin wax cajiib ah waaye. Goos dambeedka qoslaaya markii dhab oo jab kugu dhaco, ayagana dan ha ogelin. Soo qof walba waxaa way ku imaanaysaa, adigana isbar inaadan qof ku qoslin haddii ay ku imaato dhibaato, ay ku imaato dhibaato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inay doqonnimadiisa ay gaarsiiso dhibaatadii, laakiin ha dhihin doqonnimadaada ku gaarsiisa, ha dhihin, bini aadan waaye. Soo waxaa laga yaabaa in ay kusoo marto adigaba heer amba waqti aad tahay wax daciif ay si kaa yihiin oo caqligaaga xataa uu ku khiyaameeyo. Waxaa laga inay kusoo marto marxalad caqligaaga uu ku khiyaano, oo adigoo caqli badan oo maxaa la ka fiirsasho badan oo foojigan, in caqligaaga mararka qaar uu ku khiyaano waayo. Nolosha ayaa noocaas ah. Soo mararka qaar Waxaa waay duruus aa u baahan tahay jirto, adiga aad jaahil ka tahay, duruustaasay taa soo galayso. Marka inaad baratid ay tahay. Waxaa laga yaabaa in daacadnimada ay aad kaaga badatay iyo maxay ahaatay aad dadkoo dhan aad u aragtid sida adigoo kaleente. Dadkoo dhan adigoo kaleente ma ahan. Kuwa qosla, maxay ahaatay, kuwa waxaa jiro markaad la taagan tahay weji leh, markaad kasii jeedidna wejiyaal badan leh. Kuwaasoo kaleenta isku mid ma tihiin. Marka nolosha waxaa waaye khasaaraha kuwa ku qoslaa ay kamid yihiin oo saaxiibadaada ah, oo markaad la joogtidna ooynaayo, oo markaad ooynayso way kula ooynayaan, laakiin markaad sii jeesatid way qoslayaan. Saasaa ku fiican ayay niyadda ka leeyihiin. Laakiin dhib ma lahan, qof walba waxaa maalintiisa. Haddii qof bini aadan walaalkaa aad ku digatid xaalad adag oo soo wajahdo, adigana way kugu imaanaysaa. Wax loo waay weligaa ha ku digan qofka bini aadanka. Haddii aad dhacdidna istaag, ha sii fariisanin. Qof walba inuu dhaco wax dabiici waay, khasaare inay imaato wax dabiici ah waay. Laakiin mar walba maxaad kaga guuleysanaysaa khasaaraha? Dad ha ahaadaan, maal ha ahaadaan, wax walba ha ahaadaan, waxaad kaga guuleysanaysaa inaad aamintid awood ugu weyn inay tahay Allah subxaana watacaala, awood ugu weyn ee waxba badasha inay tahay rabbilcaalamiin. Dadaalkaaga adi waa la imaanaysaa, laakiin awood ugu weyn Ilaahay waay subxaana watacaala. Maadaama awood ka weyn aanay jirin Ilaahay awoodiisa, oo dunidoo dhan systemka iyo nidaamka aan ku socon uu yahay tii Ilaahay, soo bini aadanka waxba kaama qaadi karaan, waxna kuuma dhimi karaan. Duruusaha ay ku barayaan adaa u baahan. Marka aad baratid duruusta, noqo arday wanaagsan. Maalin walbana waxaan dhahnaa inaan waxaan rabnaa inaan noqono arday wanaagsan, laakiin mararka qaar waxaa ma dhaceyso. Marka dadka qalbiga wanaagsan ee mar walba dhibaatooyinka kuwa ay ku dhacaan ayaga waay. Qalbigaaga xoogaa adkee, maku dhahay qalbigaaga wanaaga ka yaree, laakiin adkee, xoogaa adkee. So qof walba ma aha sidaadoo kaleente. Qofkii baxane ahlan wasahlan dheh, sida kiin soo galaba aad u farxeysa markuu ku imaanayo. Kii baxana waxaa waay ha kusii dhegin. Haddii ay wax kaa dhumaan, ogow bedelkooda aad leedahay. Dahab haddii lagaa xado, bedelkiisaad leedahay. Haddii wax ay kaa dhumaan amba lagaa xado, hanti ha ahaato, wax kale ha ahaadaan, bedelkiisaad leedahay, waxina ma kaa dhumaayaan. Ilaahaya ii kasay dheh, alxamdulilah dheh. Falcelinta aad sameynaysid waxaa mararka qaar falcelin cajiibaa naga soo baxeyso, laakiin isbar inaad mar walba ahaatid deganaan, waayo dunida waxa yaalo dhan qiimaheeda waxaa kasii qiimo badan ee qiimaha dunida kaleenta amba daarta kaleenta ee aakhira qiimaheeda ayaa kasii badan. Soo mar walbana waxaa waaye imtixaan waay sooma. Qofka aad jeceshahay ee ka baxay noloshaada, ahlan wasahlan dheh, waayo qof adiga ku jecel ayaa ku sugaya. Ha caroonin. Qofka adiga ku jecelna mar walba wuxuu ka qiimo badan yahay kan adiga aad jeceshahay, waayo kan adiga ku jecel sharaftaada iyo qiimahaaga iyo raaxadaada ayuu ka fikiraya. Meesha adiga kan aad jeceshahay adiga ay tahay kan inaad halgantid, inaad asiga uun aad ka fikirtid raaxadiisa iyo farxadiisa iyo jaceylkiisa ay tahay. Marka wax walba oo baxo waxay leeyihiin bedelkooda. Wixii baxo sii dhawee, wixii soo galana soo dhawee. Noloshan easy u qaado. Mar walba nolosha easy waa haddii dhinacyo badan aad ka fiirsid. Xasuuso xataa maalmaha murugada leh, maalmaha xanuunka leh, waxaa ku jira daqiiqado waqti aad kaaga farxad geliya. Waqtigaas diiradda saar, aysan ku ilowsiin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.